Waxaa duleedka magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal soo dhoweyn ballaaran loogu sameeyey xildhibaan Cabdicasiis Diiriye Daahir oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee waddanka Sweden. Soo dhoweyntan xildhibaan Cabdicasiis loogu sameeyey duleedka magaalada Boorama ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama, xoghayaha xafiiska gobolka Awdal iyo ururada rayidka ah ee ay ka mid yihiin Ayoodha iyo Says iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyn waxaa soo dhoweynta xildhibaanka ka hadlay agaasimaha hay-adda wadaniga ee Ayoodha, Siyaad Cumar Cali.
Ilaahay baa mahad leh inoo suurtageliyey inaan si kal iyo laabah u soo dhoweyno xildhibaan Cabdicasiis Diire Daahir oo ka yimiday waddanka Sweden, musharaxna ka noqday magaalada Hylte kommun, kuna guulaystay inuu noqdo xubin ka mid ah golaha deegaanka. Maalmahan markaan hawshan ku jirnay, anu magacaan u bixiyey wuxuu ahaa xildhibaan mideeye. Wuxuu mideeyey labeentii gobolka reer Awdal, wuxuu mideeyey labeentii Somaliland, wuxuu midayn doonaa labada degmo, degmada uu musharaxa ka yahay iyo degmada Boorama, xagga horumarka, aqoon iswadaarsiga. Xildhibaanada sharafta leh ku soo dhoweeyey xildhibaan, si aad intood labada degmo u midayso, waayo aragnimo iyo aqoon iyo iskaashi iyo ilbaxnimo iyo dhan kastaba aad xal qaban lahayd. Gamca furan ku soo dhowow. Aad baan ugu farxsanahay. Professor Saleebaan baa markuu kolley khudbadeynaya wuxuu ku farxaa oo ku faanaa inuu madaxweyneyaal badan oo Somaliland soo maray uu macallin u ahaa. Annaga waxa farxadii ah in maanta halkan aan ka sheegtay inaan Cabdicasiis macallin u ahaa. Sharaf iyo guul bay tahay. Marka waan barbareeyey maanta saan filayo Professor Saleebaan. Muuse Biixi madaxweyne ayuu macallin u ahaa, anna Cabdicasiis oo mustaqbalka ku socda raadka halkaa uu Muuse joogo inuu gaadho insha Allahu, haddii halkan tahay, hadday meel kasraysa tahayba. Cabdicasiis walaal, soo dhawow, gamca furan ku soo dhawow. Mujtamac fara badan baa lasaaka ku sugayey, dad fara badan baa laasaa ku sugayey, cadceedda ku laatay. Kulano balbalaadhan baan ku qaban doonaa gobolka, degmooyinkiisa kala duwana waa soo mari doontaa. Degmada Booramun maaha, lagu hayaan ku geyn doonaa, Seylac baan ku geyn doonaa, Baki baan ku geynaynaa, Dilaan ku noqon doonaa. Inta degmada gobolku yahay baan ku soo marin doonaa si aad aqoon iyo waayaarnimo iyo tilmaan iyo tusaale ugu noqoto. Waxaanan laga bilaaba maanta kuu dooran inaad noo noqoto mideeyaha labeenta reer Awdal, inaad ninkii mideeye dhalinyarta Somaliland, ninkii mideeye dhalinyarta reer Awdal gudayo dabadba. Waana kugu dabafaylanaa. Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Dhinaca kale iyagna waxaa ka hadlay goobtaasi xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama iyo xogayaha gobolka Awdal iyo mas-uuliyiintii kale ka soo qayb galay soo dhoweynta xildhibaan Cabdicasiis Diiriye Daahir, waxayna sheegeen.
Maanta oo aan ku sugannahay Goraya Cawl, waxaan si sharaf iyo kaliya laaba u soo dhoweynaynaa walaalkeen Cabdicasiis Diiriye Daahir, xildhibaan Cabdicasiis Diiriye Daahir. Weliba title-ka ayaan laga reebin ya, oo ku soo hoy noqday ama ku soo guriya noqday gurigiisii Boorama, isagoo kolley waaye aragnimo badan iyo qurbahaasi wuxuu kala kulmay iyaan uga fadhino oo si gaara inoogu taataaban doona. Waxaanu leenahay welcome, soo dhowow.
Walaalkeen xildhibaan Cabdicasiis Diiriye Daahir oo xildhibaan Yuruba, maadaama aanu nahay xildhibaanadii golaha deegaanka ee Boorame, gacmo furan baanu ku soo dhoweynaa. Kolley kulanku inoo dambeeya, soo dhowow baan kulenay.
Maanta waxaan soo dhoweynaynaa xildhibaan Cabdicasiis Diiriye Daahir oo ah xildhibaan aad u da'yar, runtiina dadaal badan muujiyey inuu dalkii Sweden ee uu deganaa, gaar ahaan degmadii uu deganaa, iska soo sharaxo, tartamo, cod helo. Aad ayaan ugu hambalyaynayaa. Runtii waa horumar uu gaadhay Cabdicasiis, waana aad baanan ugu mahad celinayaa, waana soo dhoweynaya. Waxaan ku leeyahay Cabdicasiis, ku soo dhowow dalkaagii.
Inta adduunyada gashay inay adduunyada wax ka beddesho, si aan u ahaano sidii aynu aas-aaskii iyo hormoodka ugu ahaan jirnay ummadda Soomaaliyeed. Maantana waxaynu u baahannahay inaan adduunyadana wax ka beddelno oon aqoonteennii, dadaalkeennii iyo kartidii reer Awdal ay ka muuqato caalamka intiisa kale. Farxad bay noo tahay dhammaantayo, mar labaad iyo mar saddexaadba. Cabdicasiis runtii waxaan xasuusinayaa uun, anigoo farriintaydan aad iyo aad ugu xasuusinaya, inuu ka war doono oo uu soo arko meela runtii aad loo hilmaamay oo ay ka mid tahay dadka xanuunsan ee waalan ee meesheenii ee dhakhtarkii waalida oo runtii baahi badan qaba. Waxaan kaloon ku xasuusinayaa iskuulkii dhagoolayaasha, kii indhoolayaasha iyo dhakhtarkii TB-da oo runtiisna baahi badan qaba. Meelaha aan rabno inuu Cabdicasiis wax ka bilaabo, uu soo yar arko runtii, si uu wax ugu soo qabto meelahaasaan aanu runtii tilmaami lahaa, anigoo fursaddaydan hadalka ka faa'iidaysanaya, bulshada caalamkayna daawanayana xasuusinaya reer Awdal. Aad iyo aad baan idiin soo dhoweynaya Cabdicasiis, kuu soo dhoweynaa.
Salaamu calaa rasuulillahi sal ly slam. Waxaan u mahadnaqayaa boqolaalkan qof ee duleedka magaalada Boorama kaga hor yimiday xildhibaanka da'da yar Cabdicasiis Diiriye Daahir. Kolley cadceeddaa kulul, goor gaaban, hadalkeedna gaaban. Hadalka murtidiisa waxaa dhammeeyey xildhibaanada iyo mudanta kale hadashay. Waxaa ujeedku ahaa in aan soo dhoweyno xildhibaan ka mid a xildhibaanada golayaasha deegaanka ee degmooyinka ugu waaweyn ee dalka Sweden.
Cabdicasiis Diiriye Daahir, xildhibaan, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, si kaliya laaba.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Cabdicasiis Diiriye Daahir oo ka mahad celiyey soo dhoweyntii ballaadhneed ee loogu sameeyey duleedka magaalada Boorama.
Walaalahay soo dhoweeyey, gaar ahaan ururada bulshada Says iyo Ayoodha, Araaha, dhallinyarada kale asxaabteeda ah oo ay Horseed ka mid tahay shirkaddeydii hore, iyo dhammaan haweenka bulshada, aad baan iigu mahad celinayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Tani waxay muujinaysaa in ree Awdal ay qiimeynayaan qofka qiimaha leh. Haddii aan isqiimeynana, waxay noqonaysaa in qof kastaiba uu dhiiradaano oo uu ku dhiiranaado inuu wax isbeddela sameeyo. Anigu marka halkan joogay waxaan ahaa ururada bulshadan ka shaqayn jiray. Xaqiiqa ahaan markaan qurbaha tegeyna, ta aan ogaadeen soo bartay waxa weeyaan ciddii ka timida gobollada galbeedku inay noqdaan dadka ugu brightsan ama isdhexgalka bulshada dadka ay u tegeenna inay yihiin. Taasi waxay maragta ka tahay arrinkan maanta isugu nimidnay. Waxaan rajaynayaa insha Allah inaynu si ballaadhan oo gaar ahaan waxaan ugu mahad celinayaa xildhibaanada golaha deegaanka ee wakhtigoogii halkan soo geliyey iyo dhammaan cid kasta oo timiday. Si gaargaaraan bulshada ula kulmi doonnaa, wixii aan talo iyo tusaale iyo waayo aragnimo ahaydna waan la wadaagi doonnaa. Sidoo kale Cabdikariin wuxuu soo hadal qaaday baahiyaha gaarka ah dadka qaba. Intaan soo bixi waxaan ka fikiray maxaad ka qaban kartaa. Hadda waxaan sidaa qalab indhaha ah dadka ah oon hay'ad ka soo qaaday rabta inay wax ka qabato gobolka lafteeda. Waxaan sidaa qalab indhaha, muraayadaha indhaha ah oon ku wareejin doono koley dadkii indhaha iyo caynkaasa. Sidoo kale waxaan hadda u socday oo kale inaan mataaneeyo iskuul ka mid a iskuullada oo aynu aad ugu qorshayn doono oo ku yaalla Boorama iyo iskuul ku yaalla degmada anugu ka ahay anuu xildhibaanka. Marka howlo kale oo badanna kolley waan isla eegi doonaa dadka waayo aragga iyo xogta badan ka haya degmada, inkastoo aniga wax badan igu seegsanin oon inta badan ragga iska war hayno. Waad mahadsantihiin soo dhoweyntiina. Insha Allah si ballaadhan baynu sheekaysan doonaan. Ilaahay jasaaha naga siiyo sida fiican aad ii sharfiseen.
Waa Cabdiqani Maxamuud, wararka Boorama News, magaalada Boorama.